Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladaha Puntland iyo Galmudug ayaa caawa shir ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana shirkaasi si wada jira u shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ay shirka ka qayb galeen mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee labada dowladood. Shirkaasi ayaa waxaa ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada amniga, nabadeynta, ganacsiga, isku socodka dadka iyo horumarka. Shirkan ayaa ugu horeyn dib loogu milicsaday heshiiskii iskaashi ee labada dowladood, guulaha laga gaaray, caqabadaha iyo fursadaha, iyadoo shirkan loogu gogol xaaray shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta ee gobolka Mudug. Labada dowladood waxa ay isla gaareen qodobada kale ah: 1, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo Galmudug. 2, qabashada kulamo heer wasiiraa oo 3 bilood ah si loo xaqiijiyo kamiro dhalka dadaaladii socday. 3, in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanada ay colaaduhu saameeyeen si ay bulshadu usoo kabato. 4, in labada dowladood ay si wada jir ah daraasad midaysan uga sameeyaan maareynta biyo saarista degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta hay-adaha labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland iyo bulshada labada maamul oo mar walba u taagan ka shaqaynta amniga, nabadda iyo horumarka. Waa mahadsantiin.